War degdeg ah daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay cudud ciidan oo xoogan oo laisku halayn kara, islamarkaana aan laga dhex kalluumaysan karin. Waxa uuna fariin cad u diray mucaaradka, isagoo u sheegay inaysan suuragal lahayn xilligaani in sidii 2020, 21 ilaa iyo 22 oo kale Muqdisho ay ka dhacdo. Wuxuu leeyahay badbaado qaran maya, wadahadal haa, ila hadla, ila heshiiya, waxaan rabana wax ka qaata, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka Sheekh Shariif uu leeyahay ciidanka xoogga dalka yaysan ku milmin siyaasadda. Keligii maaha, waxaa leh xubno kale oo ayaga naftirkoodu leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in awooddiisa ciidan uu u isticmaalo mucaaradka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka uu suurad xumeeyo. Waxaan ku wadaagi doonaa qormada dheer uu u qoray Sheekh Shariif iyo qormada uu u qoray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la isu jawaabay. Sheekh Shariif ayaa hadlay asagoo u hambalyeynaya ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa ama ugu hambalyeynayaa sanad guuradooda, ayuu leeyahay. Waxa uu sidoo kale Shariif geesiyaasha qaranka ku tilmaamayaa in ay yihiin kuwo dalka meelo badan Al-Shabaab ku xoreeyey, islamarkaana awood u leh. Waxa uu yidhi: waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa sarreeyayaasha ciidanka, saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda oo u dabaaldegaya munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan 26 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in munaasabadda sanadkani ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalka khilaaf badan iyo hubanti la-aan siyaasadeed uu gelayo, islamarkaana muran xoogan oo dhanka siyaasadda ay taagan tahay. Shariif waxa uu yidhi: munaasabadani waxa ay ku soo aaday xilli dalkeenu ay ka jiraan daruufo adag, islamarkaana qaar ka mid ah geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka, kuwaasi oo naftooda u huraya difaaca dalka iyo dadka. Waxaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursadani ku bogaadinayaa ciidanka qalabka sida noocyadooda kala duwan inay sii laba jibaaraan dagaalka lagula jiro argagixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha ciidanka, isagoo ugu digay inay ku milmaan siyaasadda, inay ku milmaan siyaasadda ayuu kaga digay. Amarka Xasan Sheekh ayagoo fulinaya in dalka ay dhibaateeyaan ayuu kaga digay Madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuuna leeyahay uu carabka ku dhuftay in arrintani ay dhaawacayso sumcadda ciidanka, dhexdhexaadnimadooda, islamarkaana ay wax u dhimayso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxay u muuqataa, ayuu leeyahay, in hoggaanka dalka uu kala qaybinayo ciidanka qaranka, islamarkaana qaranka isagoo ka leh dana gaar ah oo siyaasadeed. Waxaana ugu digayaa saraakiisha ciidanka qaadashada amaro qaldan oo dhaawici kara dhexdhexaadnimadooda iyo sidoo kale kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ayuu raaciyey. Digniintani ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay howlgal culus ku qaaday Koonfur Galbeed, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay kala wareegeen maamulkii Lafta Gareen oo si sharci ah halkaasi ku joogay, islamarkaana aan ahayn argagixiso. Madaxweyne Sheekh Shariif marka asagoo u tubaraacaya wixii ka dhaca Baydhabo ayuu leeyahay: war ciidanka qarankow, siyaasadda ha ku milmina. Shalay Farmaajo ayaa ciidanka amrayey oo uu amrayay inay weeraraan Hotel Maa'ido oo Sheekh Shariif iyo Khayr Xasan Sheekh ku sugan yihiin. Sidoo kale Taleex ayaa Cabdiraxmaan Cashakuur lagu weeraray. Maanta Xasan Sheekh shal la weeraraya ayaa madaxweyne ah oo taliyaha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka. Wuxuu leeyahay marka siyaasadda ku milmina oo yaan lii adeegsanin, biri Xasan Sheekh bixi kara, waxaa imaan kara siyaasi kale. Waa tahay daawadayaal, Xasan Sheekh ayaa soo jawaabay. Marka madaxweynuhu waxa uu leeyahay oo uu ku faanayaa awood ciidan, fariin hanjabaad u muuqata ayuuna miidiyaha marsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku faanay awood ciidan oo xoogan xilli uu ka qaybgalayay xuskii shalay ee 26 sano guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu dabaaldegayay wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ciidanka waxa uu yidhi in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin in ay howlgar gaara ka fuliyaan ama ay ka sameeyaan meel kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya rabto, Kismaayo, Garoowe, Boosaaso, Afmadow, Qardho ilaa iyo Berbera, Buuhoodle ayay ciidanka xoogga dalka gaari karaan, ayuu leeyahay. Waxa uuna yidhi taas oo loo fasiray hanjabaad dadban oo loo dirayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awood militari ah ku qabsatay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo haatani uu maamulkaasi ka arrimiyo hogaamiye ay dowladda u magacaawday.
Baydhabaa loo adeegsaday ciidanka xoogga dalka, iyagoo amarka Xasan Sheekh fulinaya ayay Baydhabo qabteen, isla markaana ay buriyeen Lafta Gareen. Waxaa leeyahay marka sidii oo kale ayay rabaan in ay dowladdu u adeegsato, in loo adeegsado Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday Muqdisho yimaadaan. Waata waxaa sidoo kale la qorsheynaya in lagu weeraro Galmudug, Hirshabeelle iyo deegaano kale. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu, marka laga rabo horumar gaar marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah in laga sameeyo meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka, kuwa u taagan waa iyaga. Xoogooda, ciidankooda, gaadiidkooda iyo qalabkoodu kuwa la taagan meel kasta, xitaa marka uusan dagaal jirin, waa iyaga, ayuu leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidanka xoogga dalka ku ammaanay nafurkooda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo loogu xoreeyey deegaano muhiim ah, halka ay weli ku howlan yihiin la wareegidda gobollo kale, goobo kale oo muhiim ah oo ay kooxdu ku sugan tahay. Xarumo badan oo hore oo meelo badan oo dalka ah ku yaala ayay maanta ciidanka xoogga dalka joogaan, kuwaasi oo ay kala wareegeen halgan howlgalka nabad ilaalinta iyo sidoo kale oo ay kala wareegeen waxa loo yaqaano USO. Weli waxay diyaar u yihiin in saldhigyo waaweyn ay kala wareegaan. Waxaa sidaasi leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duubo, hadda waxay u muuqataa in laisku hanjabayo. Sheekh Shariif waxa uu leeyahay beri anaa madaxweyne noqon kara. Haddii sarkaalka ciidanka oo Xasan Sheekh uu ku soo adeegsado, beri intay iga gelayaani madaxweyne noqon karaa. Xasan Sheekh shalay mucaarad uu ahaa, maantana madaxweyne. Siyaasadda ha ku milmina, danta qaranka ugu adeega, ka shaqeeya inaad nabadgelyada dalka sugtaan. Siyaasiyiinta hadalkooda iyo waxooda ka dhex baxa oo siyaasadda ha gelin, yaa ladii adeegsan, ayuu leeyahay, inaad weerartaan mucaaradkii aad weerartaan ama siyaasi aad weerartaan. Sidoo kale Shariif waxa uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si qaldan haddii loo isticmaalo waxaa ka dhalan doonta in sarkaal kasta qabiilkiisa wacdaan, la yidhaahdo haye kaale deegaankaada imo. Marka waxaa leeyahay hadhow madaxweynuhu muxuu sheegi doonaa, halkeese wax geyi doonaa? Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in howlaha amni iyo sidoo kale dhammaan wax kastaahi ciidanku ay ku shaqo leeyihiin, laakiin markay siyaasad joogtahay aysan shaqo ku lahayn. Kismaayaan lagu diri karin oo ay dowlad ka taliso, Baydhabaan lagu diri karin oo in lagu diray qalad ahayd, mar kale ayaa lagu dirna laleeyahay Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar oo iska ilaaliya. See waarta adiga muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kala mid noqo saaxiibada inagu xiran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta maalin gaar ah waaye, maalintii siyaasadda iyo arrimaha kale laga hadlayay maahan, maalintii xuskii asaasidii geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf sida aad ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu mid waarta ayayna noqon doontaa sharaftaas. Sida taliyuhu halkan ka sheegay, inkastoo dalkeena iyo dowladdeenuba ay duruufo adag isaga sugan yihiin, muddo dheerna kusoo sugnaayeen, haddana taasi naga reebi mayso in aan geesiyaasheenna waxa ay mudan yihiin, haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan, haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankan uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha ahaato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadooda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadkaa yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa meel kastay taagan tahay, Ayadoo ilaalinayso khaladaadka yaryarka ah ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guud ahaan ciidanka qalabka siday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taaganahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofaf galeen. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin eedeynta iyo cambaareynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iskale, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay usoo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo gutay aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo usoo haray, xataa baabuurta usoo saaray oo dayaaradaha usoo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala geey, ayagay ahaayeen. Sidoo kale xilligaas toddobaatameeyadii horraanteedii, markii dalku daacuunka uu ka dhacay ee dalkao dhan uu ku baahay ee meel walba dadku ay muxuu ahay tarab tarab dhimanayeen, kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa, ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqo ka ilaalinayay, ayagay ahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato oo wax dila uun ma aha, cadow iyo midkuu doonaba ahaadee naf dila maaha, waa naf badbaadiyayaal. Taariikhduna ay suntan tahay, muuqatana oo la arki karo badbaadada ay soo sameeyaan. Maantana meeshay taagan yihiin. Dowladnimada dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duruufo adag uu soo maray, wakti uu burburay oo uu kala tegay oo maxaan ku rahdaa siyaasaddu ay qarribtay, ayagu ma qarribmin mana qarribnayn, siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray. Go'aano siyaasadeed oo khaldan inta la qaatay ciidanka uu ku baaba'ay ayaa jiray. Wakti dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa dib usoo kabasho iyo inay soo curtaanay bilaabay. Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaala ay deganaayeen, maalinaanay quruxdan iyo maxaanku idhahdaa wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn, maanta meel astaan ah oo lagu faano waayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Intaynii joogtay unbaa muxuu ahay xusi karta, garan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kaloo faraha badnaayo ayay ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliyaba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhigu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweyne usoo dhiibay. Maanta meeshaan soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qoro isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walboo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yiraa wixii hore waxba kama jiraane, anaa hadda wax samaynayo, Oo wasiirka yimaada uu yiraa ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaada uu yiraa warcii askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samay karaan birri haddii la rabee, waaba muxuu ahay ma waxayna ina yiraahdo. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagnin, laakiin howl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeya uu sii qurxinayay ayay ahayd. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, dal qof inta yimaado oo xafiiskiisa abadiye iska joogaya ma aha. Waa dal isbedbedelayo, madaxdu isbedesho, xeerarka iyo qawaaniinta xataa isbedelaan, oo mar walba lasii horumariya. Maxaa ka dhiman? Waayaha ma la jaan qaadi karaa? Maxaa cusub? Saakay waxaan soo marnay taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhismayaal cusub iyo agab cusub iyo muxuu ahaay ee kusoo zaa'iday, muxuu ahaay aan usoo xarig jaray, yacni laabab dhan oo meel ah oo digital systemka ciidanka ka shaqeeya ayaa qayb ka mid ah yaa jooga. Hogaanka isgaarsiinta waxaa hoos jooga qayb dhan oo digitalka systemka ciidanka iyo digitalizationkiisa, maaha communicationka keliya, laakiin wax walba in la digital la geliya ka shaqeysa. Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba. Maalinba meelaan soo joognay nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma haayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen maanaan soo gaarnayn maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay ee qor isu dhiibka ay ahayd ee meeshaan lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka ku diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya. Maanta magaalada Muqdisho alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluub, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalata waa. Waa mahadsantihiin. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamadu isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan, oo ay xoogaga isu geeyaan, oo fikirka iyo talada isu geeyaan, oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yiraahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood, Oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin, xataa ayaga uu noo soo dhex maro, oo kan maxaanku idhahdaye in dowladda la xagaldaaciya rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waa cadow aad iyo aad u xun waay, aad iyo aad u xun waay. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagaya ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin, hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan ku soo xasuusanno maan lahayn. Maanta xoogaa awooddoodii kor usoo kacday, waa soo xasuusanay, waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood, maan ka gaarnaa intii aan ka gaarna, maan yaan dhaqaaji karnaa. Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhahay. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafo oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wadageli karin intii aan ka gaarno, sanadkan haddaan 100 ka gaarno, sanadka dambe 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muxuu ahay u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya, maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ayay leedahay. Agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisi timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii ala yiraah. Waa ka shaqeynayna taas. Waxaa soo haray, sidaad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badanaa la siiyaa, caalamka uu siiyaa si gaargaar ah oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay-ada caalamigana waa siiyaa. Hay-adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidoodaba. Wadamo gaar ahoo maxaanku irahdaa dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Waddamadaas gaarka ah ee na kaalmeeyo, halkaana wasiirka uu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalkan ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyaan, ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan, dadkooda ayaa qaarkood ku dhintay halkan, ayaga oo maslaxad kale halkaan ujeedina u joogina, Soomaaliya inay saacidaan u jooga.
Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegay yimide halkan ee dhiiggiis ku bixi. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyin kala duwanaay ee hadda maraya. Meelay kasoo bilaabeen, meelay nala joogaan, tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waa na garab taagan yihiin, waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka ah Soomaaliya u garab istaaga. Haddaa tagay wasiirku halkan uu ka dhawaajiyey, waa u sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, wadamada gaargaarka ah. Uganda ayaan si gaara inaan u xuso rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay wadamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya ee la socda. Qalab aada qaali u ah oo meeshaan ku gubtay oo cid u magdhoweysa aanan jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka Africa Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen ay nala joogaan waddanka dariska anaa Ethiopia. Kama tirsanaa Africa Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka Africa Union ka tirsan oo dabooli lahay dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale wadamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mid a meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hor taagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino dhahno waa mahadsantihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeena waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan sagootin. Inta dhimana midba meelo badan FOBs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha hore ah oo meelo badan oo dalka ah ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka hallaabin, dibna aanan muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay idinkii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii aan la yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeena tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas dheeri, kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsanay aan ka heli weynin. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii aan yidhaah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isu qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan mar kale. Sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray.
Maalinaan soo marnay askari xoogga dalka oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibaddana loogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibaddana loogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibaddana loogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yartahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababaro gaar uu galay ayaa waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsanaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay kasoo baxeen dalka gudihiisii ku yaallaan. EUTM nimanka la yidhaahdo ee Europeaniska ah ee halkaan noogu bilaabay koorska ah saraakiisha inay noo tababaraan waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa lagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaanaan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasuu maraya. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada, saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo kamidana waa noo dhaqan galeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimana la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii Alla yidhaah. Mar kale hambalyo, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin.